Kula marin isagiibaa kala guraya gobolkii hooyadii iyo aabihii ku dhashay. Marka baahidana soo martay awowgiina xitaa may soo marin, ismanaanaan dhiibin. Waanagaa idinla hadlayno weliyaale, war waxa iska celiyey, war wuxuu waa korane eryada soonaga idin leh. Marka qof walowba aday kugu xidhan tahay nasabadaadii sidaad u iibin lahayd, sidaad u iibin lahayd iyo inaad qof caadiya noqon lahayd aday kuu taallaa. Ogaada, kaadharka ha la qaato, diiwaangelinta ha la galo, ha la baabi'iyo dictatorship. Sidaasunbaa lagu ridaa kaarkaaga oo muwaadinimada halkaa ku sidato. Haddii la diidana de waa xabadda qaatahay, simple. Waa labada qaylo qaylo, nabaddana ku doon, colaadana ku doon, marba tayaa balaygareeya. Waayo waxa weeye wax reere isu yimi baynu nahay, waxbaynu isu keenkeennay. Wixii baa la doonayaa in laga dhigo xaafad amase guruub yar oo qaaxa la yidhahda ay darawalsadaan. Waxba yaynaan Habar Awal eeda saarin. Habar Awal iyadiibaa baroonayso, isdeldelaysa. Reer Samatar yaa isdeldelay deldelaadda boqol boqol. Markaa qaata kaadh, kaadhkaasaan idinkula talinayaa inaad qaadataan oo beel walayba qaadato. Waayo maalin dhowto wax la bedelay markii Garxajsiirid meelaanu leenahay sanduuqya la dhigi maayo, yani haddaan doorasho la qabanayn weeyi, ayaa waxaa laleeya la doonayaa in laydinka faa'iidaysto oo la yidhaahdo diiwaangelintii bay diideen, dabadeeto inta tartan laydinla galo aakhira laydin diro. Markaa khiyaamooyin qaaxa la yidhahdo ay ciyaaraan nimankan, qaaxo niman kaarta la yidhaahdo ay ciyaarayaan. Markaa waxaa qaadataan kaadharka, nin walowba kaarhkaaga qaada, halkaa hayso oo jeebka ku hayso. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii hawlaha guud iyo guryeynta ee tuugga ahaa ee Cabdilaahi Abakor oo doonaya inuu waddo u sameeyo ummadda islaamka ah ee masaakiinta, sidii dhulka looga qaadi lahaa ayuu wadaa, sidii dhulka looga qaadi lahaa yuu wadaa. Wuxuu yidhi waxaan wadnaa town planadii dhulka, sidii dadka loo dejin lahaa. Waxaa la doonayaa masaakiin inta lasoo guro dhulkooda la qaato la iibiyo. Balalka la maraye Cabdilaahi Abakor waa ragga dagaalka nagula jira bariga Berbera inaanaan degaan noqone maalin walba naga gubaya. Town planka uu ka hadlayaa waa maxay markaa? Bal inuu tuug tuug dhala yahay oo daalin daalin dhala yahay oo dayuus dayuus dhala yahay, de ummaddii masaakiinta ahaydee jilicsanayd iyo dhulkoodii weerar qaawan oo koranka usoo dira uu ku soo qaada. Kii yaraa ina Axmed Moogele isagaaba ku haystaba magaalada, oo kii yaraa meelahaasu iska warhanaya, dhulka isagaa bixiya, dhulka isagaa dhacaya, isagii koran baa ku shaqaysanaya. Bal Berbere berigeeda baastarkaasi guryaha iyagay gubayeen iyo degaanka iyaga. Town planna waa laga hadlayaa iyo magaalooyin iyo ummad meel la magaalaynayo. Meena mucjisooyinkaynu aragnay ahayn? Ragga iyagana talaa lagu dilay. Bal qoodhiin iyo xeladiin waxa uu la shiray, waxaa la xalaalaynayaa masaakiin aan hadli karin oo doodi karin oo media ilim karin, dhulkooda in toos weerar cad inta lagu qaado laga qaado oo nimanka ganacsatada iyo la iibiyo ayuu wadaa oo koranka soo dhigay formilada. Dowladdan wax balaameynaysa may shantii sannadood ee hore balaamayso? Bal inay been iyo brobagande iyo baaba iyo maskax faragelin inay tahay taasay idin caddaynaysaa. Wuxuu u ololeeyaa oo la shaqeeyaa Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha Qoomaluud, oo isku raasna yihiin. Waxaasuu ku shaqaysanaya, waayo iyaga waxba kama gelin. Wax allaale wax ka galay ma jiraan, wax ka galay ma jiraan. Marka bal waxan uu wado iyo waxan uu la wareegaalaysanayo iyo brobagandaha iyo beenta uu la wareegayo, idinku daawada.
Waayo waa lagu shaqaysanaya, waa lagu shaqaystaa oo korankaa ku shaqaysanaya. Markaa masaakiin dhul iska degan ayaa la doonaya inta dhulkooda laga xaado, hawd la dejiyo, dhulkoodiina la iibsado. Ila waaye waxaasun baa la wadaa. Islaamnimo iyo dadnimo wax allaale waxay u shaqaynayaan toona ma jirto. Waa nimankii dee mashiinadii laynagu soo caawiyey koofinka 45 qofkii la eegaba eena Biixi qaatay ee inantiisu gursadee akoonkiisa lagu shubtay. Markii la weydiiyey Sacad Cali Shire Fircoon ee la yidhi waar budgetkan xaguu qabtaa, ka hadli kari waaye. Maa wax loo qabto? Maa wax loo qabto dee? Meelay mucjiso ahayn. Markaa Cabdilaahi Abakorow, inaad makhnuud beenaweesahoo baastara tahay taasaa caddaynaysa. Lugooyada iyo hagardaamo ku filan dadkana way haystaane, ka daayi, ka daayi. Reer Samatar baa gaaje dhibaato isu deldelay oo dhulkoodii laga qaaday. Buurtii kala jexnayd baa haysataa, beertii Cismaan Dacas baa haysataa, ummaddii baa dhulkii ka qaadeen. Markaa tuug baa ku dirayoo yidhi ii soo xad, siduu Samteelka ugu shaqaysan jiray yaa maanta adiga lagugu shaqaysanayaayo. Samteelkaa meeshii ka baxayo, kii yaraa Samteelka meesha ka qaadayna weerar baa lagu yidhi. Waxa waanu aragnaa, waanu daawanaynaa, wax naga qarsooni ma jiraane. Waxaanu is leeyahay dadkana yaana inta hadhay kala carari. Madaxtooyada inoogu jiraan Badbaado Qaran, miyaa ogtiin idinku? Madaxtooyada yay Badbaado Qaran noogu jiraan annaga oo ka soo warramaya. Habar Awal baa soo warramaysa, reer Samatar baa soo warramaya, waraaqaya, Nuux Ismaaciil baa waraaqaya. Markaa ilmaadee rayaalo, waxaan idin leeyahay brobagandahan iyo tuuganimadan iyo daalinimadii iyo wixiiba way soo dhammaadeen. Ummaddu way taagan tahay, waa hirig wey. Taasina waa taa. Midda kale, ilaa shalay social mediaha waxaa socday nin taliya ah oo nimanka Jabuuti lagu soo tababaro ee xidhiirka la leh Jabuuti ee ummadda loo soo diro hadday tahay. Ninkaasi waa ninkii aan idinka sheekeynayey ee Woodward guutadii lagu socdiyey Yubbe, taliyaha corneylka haysta weeyi. Ninkaasi waa ninkii la geeyey Woodward aan u digayaan lahaa iskaga baxa yaan Jibriil Abokor. Wax waliba way soo baxayaan. Markaa maamulka Jabuuti waxaan leeyahay ina Cumar Geelle ama soo sumee ama soo tababar ama jaandaaran ka soo dhig ama xuurduuran ka soo dir, aday kuu taallaa. Waxaad ogaataa inaadan gobolladan waqooyi wax allaale waxaad ka qaadaysaa aanay jirin. Dictatorra aanu annagana haysan karin. Ogow, nin dictatori ina Cumar Geelow ama baraqsanow ama buruqsanowo, nin dictatori nama haysan kara annaga. Waad ogey, xaadir baad hayd ina Bare heavyweightkii, waad ogeyd. Waaba se waxaan annagu isu keenkeennay, waxaanu annagu isu keenkeennay ayaad doonaysaa maanta inaad tidhaahdo Jabuuti baan kaa xukumaya. Dee koran dhaqle waa reer Jabuuti, xukun dee waa sax, waayo Jabuuti mooye meel uu iman karaa ma jiro. Meel waliba waa hirig. Jabuutina sharcigeedu haystaa, hadda sharci kale male. Baasaboorka Jabuuti ku dhoof dhoofaa, waad ogna. Markaa dee maqaaxida ka shaqaalaysiin oo waa koran dhaqle, waxaad doonaysa u diro, wasiirka biyaha ka dhigo haddaad doonaysa, aday ku taalla. Laakiinse faragelintan qaawan ee aad nagu haystee qaawan ee bareerka, waanu kuu badheeraynaa. Ogu ku seexo oo ku soo toos, waanu kuu badheeraynaa. Waad badheedhaye, waa kuu badheeraynaa. Canfartaanu hubaynaynaa, wax allaale Sawd Suudan baanu kugu hubaynaynaa, aakhiraanu kuu dirayna oo kula dhaadhacaynaa. Qaniyaba qaniyaa fujisa. Ogow, wax allaale wixii Jabuuti ka soo horjeedayena Cumar Geliye maamulkiisa baysiyaanu siinayna. Ogow, ku seexo oo ku soo toos. Intaaba waa kaa lalinayna, laakiinse waxaad noqotay guryo fan, baalka layaa guryo fan ayaad noqotay. Jiirka ayaa inta ku qaniino ku afuufa, taasaad bilowda. Intaanu ku qaniinaanu ku afuufayna anaguna. Ogow, Intaanu ku qaniino yaanu ku afuufaynaa. Ciisaad baabiisay oo aad kala rartay oo aad isku rartay, Canfar baad rafacday oo aad isku rartay oo aad kala rartay. Annaguna waxa laale wixii Ciise iyo Canfar iyo ummad kala ah iyo Samaroon iyo isa ee kaa soo hor jeeda bays baanu siinaynaa, iyagaana warka noo keenaya insha Allah bidmillaahi kariim. Uuro iyadii baana iska cadaabaho, kabriid yar haddaanu ku darro maba baktiyaysaba. Misaa loo sheegay talob meesha ayaa degi jiray. Taasina waa taasoo waa koranka iyo Cabdilaahi Abakor iyo tuuganimada iyo waxaan la wado waayahay. Midda kale aan halkan idinku hayaa waxaa weeye, inankii yaraa ee maayer ku-xigeenka Burco ayaa madaxtooyada galay. Yaa waa la soo calaamadsada. Inankaa yar baan idinka sheekaynaya, inankaa yar baan idinka sheekaynaya, Khadar iyo mayo waxa la yidhaahdee ayaan idinka sheekaynaya. Shan reer baa soo doortay. Iska daa maayer ku-xigeen uu noqdee, talow degaanka ma soo baxayaa baanu lahayn, waayo waxay garanayeen buu ahaayo, way diideeno dadkii bay ku qasba. Waryaa, war waa inaan markaa carruur dhallinyaraanu doonaynay wax baratay oo dadkooda iyo dalkooda wax u qabanaysa. Kulmi isaga shan reer baa soo doortay, isaga iyo ninkan kuusha xidhan leh baarlamaanka oo Baha Axmed la yaabo, labaduba Kulmiyay ahaayeen. Labadaba UCID baanu ka soo saaray. Markaanu aragnay Kulmiye sida loo gelayo, dee mujrim Kaahin iyo qurn iyo Qashaabiir iyo Sac Muraad iyo siday wax u wadaan markaanu aragnay, yaanu dhinac uga dunay. Faysal Cali Waraabaanu la hadalay: "Waryaa Faysal, waa balka yarra aleen baanu soo xidhayaa, bal waxaa sii daayey waa aqoontii oo wixii waaweynaaye daalimiintii baanu ka takhallusaynaa." Waayahay, aaka ku soo boodayba waa tii Hargeysa dabadeeto oo Waddani lahaa, UCID lahaa baan leeyahay. Waa ka nin Ilaahay iska wato oo isagana aanu ololayna dee, ina Mooge iyo ninka la yidhaha Batuun waanu ololayn. Waa ka ninkaasi 26,500 iyo qadaadiic meel allaale meel ay ka yimaadeen iyo cid wadata la garanba waayo. Ummaddii baa dee Hargeysaa wadataa. Markaa ninkaa sidaasuu UCID ku waayey maayarka Hargeysa. Markaasaa wuxuu qaatay maayarka iyo maayar ku-xigeenka Burco. Inankii yaraa ee aanu u dagaalanay ee aanu Baha Axmed u walaaqnay, gola WhatsApp aan u sameeyey, gola WhatsApp yaan kaa yar u sameeyey. Waa ka ku soo booday. Maalintuu maayar ku-xigeenka noqday ayaa wuxuu bilaabay burburinta Axmed Faarax, oo waad ogeydeen nin samaysa oo laga keenay Qorayaale oo muxuu ahaa Ducaale Qashqash, reer Ducaale Qashqash sandaladoodii, nin xanuunsanaya oo yidhi dhakhtar baan ahay oo la yidhahdo Bicolo oo Ingiriiska jooga, isagoo doonaya buur ku taalla Roble Axmed area uu dego oo Berbera inuu haayada keeno. Ninkii diiday inuu nin ku dul sameeyo markii la samaynayey waa kii mikrofoonka haystay ee soo dhaweynayay. Hadda waa reerkii soo saaray ee uga tanaasulay, ilaa wax shaqo kumay lahayn raaskiisan. Rooble Axmed baa lahaa, Rooble Axmed yaa lahaa oo Axmed Faarax hadde way uga tanaasuleenoo kan yaro ooyayo le waa isdilaya, waa isdilaya, waa isdilaya ayaa war ninkan iyaanu isdilinay, annagaa ku wanaagsan baashe siiya isaga. Kii uga tanaasulay isagoo isdilaya ayuu horta ka bilaabay. Muxuu ku xejiyey? Waa kaa madaxtooyada galay dee ee yidhi UCID baan ka baxay. Intay luqunta intaa leekay durba xaaraantii uu cunay. Ila eega waxa ku dhacaa haddaba, ila eega caynta baxaysa waa lay nuuriya aniga dee. Wuxuu yidhi adigoo go' jeex jeexan iyo shaar garbala haysta oo garanku kaa maqan yahay yaad gola timaadaa. Waa yesterday, sanad kama soo wareegin. Durba eeg brikanaas madaxtooye, eeg degaan baa loo doortay, dad baa doortay, Waa maayar ku-xigeen degaankiisii iyo degaan dadkiisii iyo wixii soo doortay shaqo male. Madaxtooyadiina koran iyo boyson ayuu kasoo shaqaynaya si isaga iyo maayarka la isugu diro oo layaa haddana bariga galbeed loogu celiyo. Project buu soo qaatay. Inankaa yaree reer xaad ee baastarkaa ha la yska ilaaliyo. Axmed Faaraxo wuxuu soo qaatay projecti siday maayarka isu qabsadaan oo waxaa la doonayaa in Burco fidma laga kiciyo. Waxaas Badbaado Qaran Axmed Faarax ba soo qoray, raaskiisaa noo soo sheegay wuxuu ku shaqaynaya. Xaaraan intuu ka dhergay dhergay oo durba baloo dhaboobay oo boobay ayaaba luquntii durba intaa leekaatay. Xaguu ka keenay? Ila xeerka ahayo waan ogaay, aniga u dawarayey, gola wasaa baan u sameeyey. Ma ku jirtaan Gaashaanbuur Axmed Faaraxe oo Baha Axmedow? Ma ku jirtaan? Ma ku jirtaan? Ninkii yaraa lahaa waan isdilayaa ee aynu noloshiisa badbaadinay, wuxuu wada soomaydaan arag yuu ka bilaabay. Reerkii uga tanaasulay buu ka bilaabay. Ucudkii aanu barinay ee aanu barinay Faysal Cali Waraabe bil baanu daba socon. Haddaba ummaddani inaanay qoomiyad lahayn oo aanay damiir lahayn oo aanay mabda lahayn, taasaa kuu caddaynaysa. Meel uu u socdaa ma jiree. Cunno iyo Musabixi baan madaxtooyada ugu tegayo, koob sharaab uu iisoo shuba. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa korandhakle isagoo kimislaa baan garanaya, isagoo Burco ordayaan garanaya oo cararayo la eryanayo. Weligayna madaxweyne ma odhan, mana odhan doono, mana aha dee tuuganimo ku haystaa meesha. Ayay waxay ka dhigayaan hebel yaanu isa salaan ya iyo jamac baanu wada gallay, waanu wada tukanay. Bal inankii yara wuxuunu masaariif ka dhiganayaa inuu Baha Axmed la tukada miyaan ahayn kuwii Ilaahay ka sogow sameeyey ee doortay ee yidhi war noo shaqee, adaanu meesha ku keensannay? Ma jirto. Yuu u shaqaynaya shaydaamo iyo reer galbeed, sida dee Sac Muraadba loogu shaqaysto. Sac Muraad sida loogu shaqaysto ee reer Biniin kow iyo kaxu ka dhigay. Uu yihi aniga oo ituuga aabbahayna maxkamadaha beenta ka sheegi jiray ayaa u ah reer Biniin burtuur. War Muraad iyo awowgii baanu garanaynaayo, may talin meel lagu taliyena ma joogine. Dhinac maad dhinac uga beydhi dhinaxin walba dabagala waa ogtii ma jirto. Oo waxa noocaas ayaana haysta oo project ku soo qaadanaya siday gurigooda iyo garacdooda u baabiiyaan, sida in yaroo dufana u helaan. Dee taasaana haysta. Wax dan la wada leeyahay iyo wax ka maqan gobolkooda, wax ka maqan. Bal waa maayar ku-xigeen xoolihii noolaa ee Burcana wax lagu cunaa Berbera. Xeer 12/23 dhaxalkiina Cigaal ciqaabta gobollada ka hadli maayo. Hadda waa degaankiisii, muxuu ka hadlayaa? Madaxtooyadan shaah ka cab, madaxtooyada yaan shaah ka cab ayuu ka hadlaya. Waa cajaayib, miyaanay ahayn? Miyaanay cajaayib ahayn? Markaa inankaa yar baan leeyahay, Khadar laleeyahay ee maayar ku-xigeenka Burcaahow, fidmadan aad ka soo qaaday madaxtooyada iyo korankan ku soo basbaaseeyey ama ku soo cusbeeneyey wax soconaya maaha. Karaamo iyo sharaf iyo dadnimadaadii halkaasay ku dhumato. Maalintii nimankii kuu daayey ee Rooble Axmed burburkooda aad ka talisay, maalintaasaa karaamadaadii dhimatay. Maalintaa yay karaamadaadii dhimatay oo lagugu khasaaray. Markaa kula yaabi maayo kuwii kaa horreeyey ee kaa waaweynaa. Dee waa muddaday mareen ina Kaahin lahaa ma jiro, ee Yuhuud lahaa, ee maxaan lahaa, Sac Muraad lahaa, ee Cali Hamba lahaa yaad ku dayanaysaayo. Lacagtaasay sameeyeen, adna lacag samee oo dadka kale iibi oo waxa doonta samee oo afar laba cashaa kaaga hadhay orodku xaarkii halkaas adna siyaasadda kaga baxda. Ogow, taasina waa taa. Midda kale, dowladda Etoobiya ayaa koranka dee expirkan meesha fadhiya koran dhaqle iyo maamulkiisay u hanjabtay markii TV-ga qaranka Aflagaado looga jeediyey, laga soo daayey oo la eedaynayo, genocide lagu eedaynayo ninka lagu yidhaahdo Abi hanjabaad. Bishan soo socota ee January bilowgeedana xuduudday soo imanayaan, ogaada. Shalayna waan idiin sheegay, maantana waa idinku soo celinaya. Korandhaqle wuxuu ku jiraa bado xun xun xun. Bal ina Cumar Geelle waxa kaa celi, ina Cumar Geelle bal waxa kaa celi. Waxaad ogaataa xuduudday soo gelayaan, ninkay doonayaan ba oo qaadanayaan. Ogow aflagaado aad u geysatay Etoobiya horena waxaad ugu keentay Egypt iyo Saylac iyo kula wareegtay saddex janan oo soo dhacay oo ay raadinayeen yaad xaafadiina kula wareegaysaa. Waa la way daawanayaan, waxba cidna kama qarsoona. Sirdoonkoodii baa fadhiya, way ogyihiin. Maalinta uu jaanis ku helo koronow, ninkaa hilibka ceedhin cuna, wuxuu kugu dhacay shaqadayda maaha. Ogow, waa la qaatay iyo sibay u galeen iyo markaad waxaan maqlo dee waad arki doontaa, waad arki doontaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofku markuu cawaanka yahay qaawan, taasaa idin caddaynaysa. Bal Etoobiya ayay isku taataabanayaan oo diyaaradana siisay oo aan ka soo degno oo connection oo si wanaagsan nabadgelyada noogala shaqaysa badaheedii iyuu gala. Maxaa Tigrey iyo Amxaari iyo Orom istilaya kaa galay? Miyaanay bal adiga dadkii laguu doortay iyo way shantaadiina dhammaatay ee aad leynaysay siidhiga masaakiinta yara dhalinyarada la cararaysay, xabadda la dhacaysay, malaa gaaniis bay kuwaasi ahaayeen iyo South Africa aad ka heshay meeshii midab sooc. Markaasay doonayeen inay dafiraan, uu yidhaa maanaan odhan, waana la daba socdaa ogow. Marka wax allaale wixii burburinaya koranka iyo maamulkii, maamulkan dee expireka meesha jooga, dowladda Etoobiya way caawinaysaa, ogow. Bal ka war wakaa Jigjigay kanta somaa ciidankii ugu badnaa. Waan idiin sheegay anigu, waan idiin sheegay, waan shalayna waan idiin sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Waxay galeen bado, waayo waxay imika horena wuu ugu sheegay, wuxuu saddexdaa nin ee janan waddankay dhaceen, lacag intaasay sitaan, soo celi. Wuu warwareejiyey. Farmaajo iyo berigii uu wada hadalsiinayena waa kii warwareejiyey. Egyptina waa kii uu yeedhay Saylac iyo eriyadeeda warwareejiyey. Imikana isagii baaba iyagoo Tigray u hiilinaya. Haddaba waa laba ninoo walaalaa ayay u kala hiilinaya. Markaasay leeyahay haddaba waa ki nimankaa maxaa Tigrayga meel Soomaaliyeed degto ee aanay gubinin ma jirto. Muxuu Abiy naga gubi? Muxuu Cajar gubay? Ma jirto. Bal ka warrama dee, magaalo aynaan degin oo aan Tigray gubin xaggay ku taallaa oo cidday doonayaan kala soo baxayn? Kiibay ku leeyihiin noo keeno oo ninkana waxba na yeelayn, waxba noo sheegi maaye, waxna baabi'iyo deena addoonsadaan doonayna. Bal qof aan xornimo iyo dadnimo iyo damiir doonayna doonaya in la haysto oo la garaaco oo la yeesho, ka war. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waanay og yihiin Etoobiya, waanay daba socdaan. Siday ka yeeli lahaayena way ogyihiin, siday ka yeeli lahaayeen na way ogyihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, nimanka cawaanka ah ee sidaa falalka noocaasa samaynaya oo Etoobiya miciyuhu ay la egyihiin intaa badahooda gelaya, bal aan eegno